Cable TV.
Su-aasha haddii aan ka jawaabo, su-aasha odhanaysa markab shidaal sida ayaa dekadda Berbera la keenay oo xukuumadda ayaa keentay, markabkaasi sharciyadda muwaafaqsan mise ma waafaqsana? Markan dastuurka Somaliland qodobkiisa 12aad wuxuu awood u siinayaa xukuumadda inay wax iibin karto, inay wax kirayn karto, inay soo iibsan karto hantida ay haysato iyadu. Laakiinse waa goorma? Waa markay waafaqsan tahay sharciga, siduu qodobkaasu dhigayo. Haddaba markabkan iyo systemku ku yimi waxaad moodaa sharcigeena inaan waafaqsanayn. Qodobka koowaad wuxuu yahay, xukuumaddu markay go-aan qaadato inay ganacsi ay samayso ama ay cid la gasho ama howlo noocaasa, kow waxaa loo baahan yahay in iyadu horta feasibility study research inay samayso, oy soo bandhigto waxaanay qabanayso maslaxadda ummadda ugu jirta iyo sida loo qabanayo iyo hawsha oo dhan iyadoo dhammaystir waa lasoo bandhigaa, oy kadib ka samaysaa policy document policy oo golaha wasiiradu ansixiyaan, taasoo ummaddu wada arkayso oo transparent oo la wada arkayo waxan waxay yihiin. Intaa marka ay samayso ayaa waxaa loo baahan yahay legal framework in la sameeyo, sharciyadii sharkadan la keenayay, ganacsiga la gelayay uu ku qotomay la keeno. Qodobadaas maanta waxaa moodaa inaana jirin, xukuumaddu aanay samaynin. Intaa waxaa ku dheer, sida uu dhigayo qodobka lixaad, qodobka shanaad ee muxuu ahaye xeerka maalgashiga uu dhigayo, waxaa loo baahan yahay xukuumaddu markay ay gelayso arrimahan investment markay gelayso, waxaa loo baahan yahay guddi baa jirta waxaan ka mas-uula. Guddida uu qodobkaasi sheegay oo ka kooban 9 DG oo sagaal wasaarad ka soo kala jeeda ayaa hawshan gelaya. Iyaga ayaa la faguraya, muxuu ahaye, hawshan investmentka la rabo, maalgashigan la rabo, iyagaa la faguraya, iyagaa ansixinaya, iyagaa heshiiska gelaya. Maantana arrintaa ma aragno. Wasaaradda de wasiirkii iyo qoladii haamuhu ma hadlaye inay dowladdu wada gasho systemka si saxa loo galo oo xeerka la waafajiyay, taana maanta ma hayno. Qodobka waxaa ku raacaya oo xeerarkana dhigayaan, marka ganacsi noocana la gelayo ama dowladdu adeegeeda cid kale ay ku wareejinayso, waxaa iyaduna shardiya tartan waa inuu meesha jira, waa in sharkaduhu ay tartamaan, ama ha noqdaan kuwa localka ama kuwa internationalkaba, waa inay tartamaan. Tartanka kadib baa waxaa soo baxay sharkadda xaqa u leh u qalanta inay hawsha ay gasho. Maantana tartanka ma hayno, manina arag sharkadan cusub ee iminka Berbera la keenay tartan ay gashay, iyadana ma hayno. Qodobka waxaa ku dheeraada, kol haddii meesha uu ganacsi imaado oo adeeg cid lagu wareejiyey, heshiis waanu imaadaa. Heshiiska dhacay waa in lasoo bandhigaa. Bale sharcigana wuxuu dhigaya qodobka 53aad faqra saddexaad dastuurka Somaliland waxay dhigaysaa heshiisyada caalamiga ah, heshiisyada miisaaniyadeena iyo maaliyadda dalka culays ku keeni kara. Oo maanta heshiiskan hawshani arrintan haamuhu culays way keentay, oo intii ay banaaneed oo dhan miisaaniyadda culays bay ku keentay. Mustaqbalkana waxa weeyaan way keenayaan culays, way keenayaan. Waxaa kaloo ay keeni kartaa culays in iyadoo dhaqaalo kale ay soo kordhiso, iyaduna waa culays kale. Waxaasoo dhan muxuu xeer ku dhigayaa? Waa in aan laga ansixiya heshiiskaasi baarlamaanka Somaliland. Waxaa kaloo heshiiskan keensanaya in xeerar la sameeyo, taasina waa la midoo siduu qodobkaasi dhigayo, waa in heshiiskan mar kasta laga ansixiyo golaha wakiilada oo ansixiyaan oo ay ka dhigaan wax sharciya. Haddii kale heshiiskaasi waxba kama jiraan. Heshiiskana ma ilaa maanta lama soo bandhigin waxa lagu heshiiyey iyo sidii loo heshiiyey termiska lama garanayo. Taasina waxay tilmaamaysaa qodobka lafdigiisa in la baalmaray. Qodob kale isaguna jira, waxaa iyadana muhiim ah, hawshan ay xukuumaddu shidaalkan ay keentay, dee waxaa jira shirkada loo kalo shidaalka ka shaqaynaya. Inagana xeerkeena wuxuu dhigayaa, qodobka 103 ee xeerka sharikadaha dalku wuxuu dhigayaa in sharikadaha shisheeye aan la siinayn mudnaan gaara. Shirkad shisheeye mudnaan gaara kama yeelanayso sharikadaha wadaniga. Waa qodob aad u muhiim ah. Sharikadaha wadaniga mudnaan gaara shirkad shisheeye ay ka yeelan kartaa sharcigu uu diidan yahay. Maantana shirkadan wax badanoo mudnaana ayaa la siiyey sidii shidaalka meesha ay ugu shubato. Taasna waxay tilmaamaysa qodobka inaan la waafajin. Shirkadan cusub ee la keenay waxa ay tahay, sida u shaqaynayso, caalamka siday ka tahay, ilaa hadda runtii ma cadda. Inagana xeerkan wuxuu dhigayaa, qodobka 102 ee xeerka shirkada wuxuu dhigayaa, shirkadaha shisheeye waa in la diiwaan geliyaa. Diiwaangelintooda si saxa waa loo informationkooda dhammaystiran baa la diiwaangelinaya. Weliba waxaa kaloo shardiya waa in faafinta rasmiga lagu soo saaraa. Ilaa hadda shirkadaas iyo meel laga diiwaangeliyey iyo xataa faafintii rasmiga ay kusoo baxday midna ma hayno. Marka qodobkaa markaad aragtana, iyadoo waxay tilmaamaysaa sharciga la baalmaro. Qodob kalaa jira, markay xukuumaddu hantideeda ay cid kale ku wareejinayso iyo adeegeeda ku wareejinayso, shardi baa ku xidhan. Waa maxay? Waa in wareejintaasi maslaxadda guud ay ku xidhan tahay, waa in maslaxad weyn mujtamacan uu ka helayo. Maanta xukuumaddu waxay tiri shidaal bay shirkadaasi ay keenaysaa, oo haamihii waa loo baneeyay qayb ka mid ah. Waxaa kaloo la sheegay inay haama dhisayso cusub. Haddaba haamaan cusub ay dhisayso dee bilaash ma aha.
Maxay u dhisaysaa? Lacag bay ka helaysaa. Oo siday uga helaysaa? Markay dhisto, lacagtii ay ku dhistay way ka soo saaraysaa, bale waxay kale ka soo saaraysaa faa'iidadii ay rabtayna. Kadib intaasi markay dhammaatay, muddadu ay dhammaato, ayay ku wareejinaysaa, ayay xukuumadda ku wareejinaysaa. Marka waa shirkad macaash doona oo macaash raadinaysa. Arrintu haddii sidaa tahay, waxa markaa la rabaa xukuumaddu inay caddayso mujtamacu maxay ka faa'iidayaan, mujtamacu maxay uga faa'iidayaan si gaara in shirkada loo siiyo barnaamijka, maxay ka faa'iidayaan. DP World waynu ognoon berigii la siinayey waxyaalo badan baa la socdo lalahaa mujtamaca lagu taraya oo faa'iidaabaa berigaa la sheegayay. Iyadana tan maxaa la socda, maxaa laga faa'iidaya? Waxa meesha taalla, heshiisyada noocani aad bay khatar u yihiin. Bale waxaa la yidhahdaa waa heshiisyada muquuninta la yidhahdaa. Sharciga marka la eegana waxa la yidhahdaa port contracts baa la yidhahdaa. Waa heshiisyo muddo dheer qaata, waqti dheer bay qaataan. Waa heshiisyo aan laga bixi karayn oo cidda ka baxdaa khasaarooyin bay la kulantaa. Waa heshiisyo technical u baahan si aada loo lafaguro. Heshiiska noocana xukuumaddu markay gelaysay, sidee bay u gashay, halkeebay ku gashay, muxuu ku saabsan yahay? Waxaas oo dhan waa su'aalo aada u critical ah oo loo baahan yahay runtii in laga jawaaba si loo ogaado heshiiskan maslaxaddii qaranka ma waafaqsan yahay. Haddii maslaxadda qaranka aan waafaqsanayn, da waxaa imanaysaa maslaxad gaara in heshiiskan laga leeyahay oo cid gaara ay wadataa iman kartaa. Taasina watuu sharcigu diidan yahay. Isku soo duuduubo, waan taageersanahay in dalka la maalgashado, shirkado waaweyn lagu soo xidho, ummadda loo faa'iideeyey, laakiinse waa goorma? Sharciga marka la maraayo. Sifa sharciga waafaqsan waa in la maraa. Haddii sharciga laga dulboodo, aakhirka khasaaraad la kulmaysaa oo wixii aad filanaysay. Iminka waxaan maqalay shirkadan way ka jabantay kuwii hore, shidaal tayalay keenaysaa. Waxaan qabaa haddii system saxa aan loo marin, waxaasoo dhan suurtagal ma noqonayaan, waxaasoo dhan beritona way isbedelayaan. Marka si aan xaqiiqada u ogaano, shirkadaha noocan ee caalamka soo shaqeynaya oo record bay leeyihiin, waa la wada garanaya xaaladooda. Waxaan qabaa in runtii si saxa heshiiskaasaa loo galo. Waxaa taa ku raacaysa ganacsatadeennana waxaan kula talinay kuwa shidaalka iyo kuwa kaleba in badan runtii waxaa xaqiiqo oon la iska indhatireen inay intaa ay u naxariistaan dadka muxuu ahay ducafada iyo masaakiintu ay yar tahay. Inta badan masaalixdooda oo keliya macaashkooduna ay ka shaqeeyaan. Iyagana waxaa muhiim ah oo waajib ku ah ummadooda inay u naxariistaan oo shidaalku markuu jabo daweynay jabiyaan oo ummadda wanaag ay kala qayb qaataan, si iyagana runtii dee loo ogaado muxuu ahay duruufahooda iyo xaaladooda loo ogaado. Xukuumaddana waxaan leeyahay wixii wanaagay aad wadda ee horumar ah waa lagugu taageerayaa, laakiinse mar kasta sharciga waa ayna waafaqsan yahay. Haddaanu sharciga waafaqsanayn, madmadow uu ku jiro, wixii aanay transparent ahayn oo wax cad aanay ahayn oo la garanayn waxa heshiiskan sida loo galay xagga damaysaa, mushkilada badan bay nagu keenaysaa.